Carruurta siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ku nool yihiin waxna ku bartaan wadamada Mareykanka, Kanada, Ingiriiska, wadamada Asia, Afrika iyo sidoo kale wadamo kala duwan oo dunida ku yaala. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku dhawaaqeen banaanbax inay ka dhacaan Muqdisho, balse banaanbaxooda kadiis uu ahaa uu baaqday. Shacabka Muqdisho oo ku doodaya in banaanbaxaas ay ka qayb galaan ayaa qaarkood waxa ay sheegeen haddii siyaasiyiinta mucaaradka ay ka qayb galayaan ama mucaaradku ay kala qayb galayaan banaanbaxa ay Muqdisho ka dhigayaan ee carruurtooda ay keensadaan. Balse siyaasiyiinta mucaaradka markaas cudurdaar ayaa u jiray oo ahayd in ay banaanbaxooda kadis uu ahaa, balse banaanbixii 9 maalmood kadib ayaa dib loo dhigay. Shacabka Muqdisho waxay yidhaahdeen haddii siyaasiyiinta mucaaradka mid kasta oo ka mid ah laba cunug uu isagu uu dhalay uu soo wato, sagaalkaas maalmood Muqdisho uu ku keeno oo ay soo garab socdaan, waxaan diyaar u nahay innagoo boqolaala inaan garab soconno oo banaanbaxa qaybteena kala qaadano, maxaa yeelay iyaga iyo carruurtooda iyo annaguba isku mid ayaan nahay. Haddii iyaga iyo carruurtooda ay isla yimaadaan Muqdisho oo siyaasi kasta laba cunug oo isagu uu dhalay keensado, banaanbaxana Muqdisho ay ku qabsadaan, waxa ay sheegeen in 100% ay kala qaybgalayaan banaanbax walba ay qabanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka banaanbaxoodii loo qorsheeyey inay Muqdisho ay ka qabtaan ayaa maanta ahayd, balse waa ay baaqatay. 9 maalmood kadib ayuuse banaanbaxu ka dhacayaa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed shuruudda ay ku xidheen siyaasiyiinta mucaaradka ma ka soo bixi doonaan, mise siyaasiyiinta mucaaradka keligood ayay banaanbaxu la imaan doonaan oo shacabka Muqdisho ayay kaashan doonaan iyo dadkii laga saaray dhulkii danta guud oo ay deganaayeen? Siyaasiyiinta mucaaradka su-aashan ayaa hortaala oo ah carruurtooda inay dalka keenaan si ay banaanbaxa kala qayb galaan, si ay ula miiq noqdaan dadka shacabka ah ee magaaladan ku sugan ee banaanbaxa ka qaybgalaya, xabad iyo wax walba hadday dhacdaanna dushooda ay ku duldhacdo.
Marka maaha dhanka amniga iyo hadda markaa baxaya hadda wax farqi badan baa u dhexeeya, laakiin waxaa arkaysaa tacadiyo badan dhanka askarta. Markaa mooto waddada tahay waxaa arkaysaa 50 mooto in la feeliyo oo hal wiil in ka fadhiisto oo maantana soo soco soo soco ku dhahayo. Taas waxaa dhihi lahaa dowladda waxaa ka qabat, maadaama amni wax ka qabatay meeshaana ha fiiriso oo shacabka loo fuday shaqada.
Bal banaanbax qalalaasa wata hadduu dhici lahaa saake, maxaa la filin karaa?
Waxyaaba badan dhici lahay, laakiin waa ku mahadsan mucaaradka maadaama ay qaateen waawaanta ugaasada soo jeediyeen. Taagleedu dowladda idin waxa ugu baaqi lahay, maadaama oo banaanbax yahay dastuuri oo shacabka mar walba banaanbixi karaan oo cabashadooda dareen ku muujin karaan, waxaa kula talin lahaa inay u fasaxdo mudaharaadka.
Way ogolaatay dowladda 9 biri kadib, laakiin dowladdaa ballan qaaday in banaanbaxaas amnigiisa ay sugi doonto, waxaana mucaaradka loo sheegay iyagoon qalalaase kicinaynin oo hubka culus loo isticmaalaynin bulshada in banaanbaxaasi ay qabsan karaan. Aragtida dowladda oo mucaaradka banaanbaxooda kusoo dhaweysay maadaama dastuur yahay, laakiin dowladdu ay ammaankeeda sugaysa ayada naftirkooda mucaaradkaas banaanbaxay, sidee kula muuqataa?
Waa tallaabo weyn maadaama ay dowladda dhahday anakaa sugayno amniga meesha banaanbaxa lagu qabano, arrin wanaagsan. Tada kaleeto mucaaradka waxaa kula talin lahaa inay dowladda meesha u egmadeen inay banaanbaxu ku qabsadaan si nabdoon.
Bismillaahi, alxamdulilaahi. Saaka haddii bannaanbaxo u dhici lahay, magaaladuna ay qasnaa laheeday, wallaahi waddooyinka sida aan u marow hayno uma mari lahayn. Qalalaaskaas iyo mataqaanaa khatartaas aad u weyn mana anfacayso annaga haddaan nahay mootaaley iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool, mana anfici lahayn. Waana ku faraxsannahay, alxamdulilah, inay maanta la joojiyo mucaaradki iyo dadkii dhaheen waa la bannaanbaxaa in la joojiyo, waa ku faraxsannahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Inkastoo banaanbaxu dastuuri yahay, dowladdu waxay soo dhaweysay in mucaaradka ay banaanbax qabsan karaan, laakiin dowladdu ay ilaalin doonto si aysan amniga dalka loo qalqalgelin. Sidee kula tahay?
Wallaahi annaga amni darrada iyo qalqalka shacabka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho wallaahi waa ka xunnahay. Wax kastoo hadday dhacaan xataa oo mucaaradku bannaanbax qabsado, adiga amnigeynu hadduu noo sii jiro wax kastoo ay qabsanayaan, laakiin nolosha iyo mataqaanaa haddii wax qalqala aysan gelayn, okay waay.
Wallahi horta awraan waa ku dhawahay TV-ga. Magacayga waa Maxamuud Axmed Abuukar, waxaana ka mid ahay ardayda dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu xumahay dhibaatooyin ka socda dalka, maadaama saakay dhibaatooyin oo fara badan ay socdeen. Waxaa ku khasbanaan lahay inaan xaafadiina isku joogno, sidaa awgeed maanta daraasadiin aan ku wayno.
Waa tahay, sidoo dareenkaaga noqon lahaa xaalad sidaan ka duwan haddaad ku soo kici lahayd, ayadoo magaalada jidgooyo tahay, dowladdii mucaaradka iska soo horjeesteen, xabado la furi lahaa, maxaa khasaaro la filin karaa?
Wallaahi bilaa dhibaatooyin aad aad oo aad u ballaaran aan fili lahay, maxaa yeelay dalka wadooyinka dad badan oo masaakiinaha socdaan oo aniga ka mid ah arday qaar ka mid ah, yacni dadkaas waa dad oo danood fiirsan dal dhihi karo. Dalkana waxaa u baahan yahay dad oo daacado u baahan yahay.
9 biri kadib ayay kooxuhu mucaaradku mudeeyeen in banaanbaxan uu qabsoomi karo. Natiijo caynkee ka dhalan doonta?
Wallaahi billahi talaahi tilmaami karo natiija noocaas ka dhali karta ma dhihi karo, maxaa yeelay dadka waa dad iyaga oo israadsaayo waa dhihi karnaa.
Wallaahi saaka anaga waxaan ku fikirayna khataata iyo banaanbax inuu dhacayo, laakiin alxamdulilah dowladda hadday baajisa banaanbaxa, alxamdulilah dhihi lahay. Mucaaradkane wax laga soo shaqaynayay 3 sano iska day, 30 sano laga soo shaqaynayay, inay maanta meel oo khataata ay geliyaan amba saldhigyada iyo meelaha dadka lagu xiro. Hadda waxaaba laleeyahayba dhowr maxaabiisaa fakatay. Marka mucaaradka ka fiirsadaana dhihi lahay, ummadda uma roono 30 sano wax lagu jira in dib loo soo celiyo.
9 beri kadib ayay mucaaradku iclaamiyeen oo loo sheegay in ay dib u dhigaan banaanbaxa, maalinta sagaalaadna ay qaban doonaan banaanbaxaasi. Maxaa laga filan karaa banaanbaxa is leedahay?
Wallaahi banaanbaxaas waxa uu sheegaya malo. Banaanbaxa haddee dadka shicibka ay wada aaminsan yihiin waa banaanbax socda, laakiin banaanbax oo dhul dowladeed la iska kiciyo oo lagu soo dulgambaayo ma naqaayo banaanbax, banaanbax ma naqaanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa dhihi lahay dalkan horaha u socdo, yaa dib loo naqin. Banaanbaxan iyo waxaan fowdada hala joojiyey, dalka hore u socdaa.
Bal saakay adoo risiq raadis ahaa, haddii xaaladdu sidan ay ka duwanaan lahayd, kabar dareenkaaga siduu noqon lahaa?
Wallahi dareenkayga wuu xumaa lahay. Saaka aad dartaan magaalada haddaa soo gala, amni, jawi degan, nidaamkiisa oo shidan yahay, alxamdulilah ku dhihi lahay, alxamdulilah.
Talaa dareenkayga inaa xaafadiiska jooga maane si kaleet maku soo bixin lahayn, sababtoo ah mar hadduu dagaal iyo foodo bilaawdo meesha dhimashaa imaanaysa. Waxaas le dowladnimo ma jirays. Markaas dowladda maxay ku jiri kartaa? Shacabka oo walaaloobo oo lala shaqeeyo shacabka, shacabka oo guryaasha laga bixin, markaas dowladda horumar ay gaari kartaa. Laakiin shacabka oo shaqo haysanin oo maanta haddaa guri layska bixiyo oo isheeg guriyaasha haddaa layska bixiyo, maanta shacabka meelay jiiftaa ma lahan, meelay ku weydaa ma lahan.
9 beri kadib mucaaradku inay banaanbax sameeyaanay ballamiyeen, maxaa laga filan karaa banaanbaxaas?
Balanbaxaas waxaa laga fili karaa nabad iyo baraaqo. Haddii mucaaradka foodo suubiyaan, waddan qalqiilo galay iyo amni daro, markaas farfarka soo taagan noqonay, farfarka soo taagan intay noqonin, waxaa fiican in oo liswalaashado.
Baxa ani saakay waxaaba rabo inuu dhaca, inuu qabsoomaaba rabo. Teeda kale dowladda bataatan baa ku kacsanaa dhibaatada shacabka, dhibaatada ugu badan adduunka oo dowladda maanta ay geysanaysa shacabka waay. Maalin labeed waxaa arkaynay odayga oo nin oday oo maskiina oo lix nin oo lix rag lagu garaacayo. Waxaas qalad waa dowladda. Waxyaabaha dadka la xirxiraayo, dadka la xiraayo oo waxba aana galabsan, qofkii maanta hadla haddii la xiraayo, dhibaato badan dowladda waxaa waaye dhibaato badan ay ka geysanaysaa.
Bal ka waran saakay adoo nin dhalinyaro ah u soo baxay in risiq uu shaqaysto, haddii xaaladdu sidan ay ka badnaan lahayd, xabada dhici lahaayeen, foocdo dhici lahayd, maxaa kuu soo zaa'idi lahaa adiga?
Wallaahi risiq ilaaha qor waa helaynaa, laakiin banaanbaxa waxaa ku cabiri laheen anaga haddaanahay shacabka Soomaaliyeed inaa maanta anaga wixii dareenkeena ku cabiri laheen. Risiq ilaaha mar baana siiyaa.
Dowladdu waxay ogolaatay in banaanbax la qaban doono 9 beri kadib, mucaaradkana banaanbaxooda ay dowladda waardiyeyn doonto, laakiin dowladdu waxay mamnuucday in laysku adeegsado hubabka culus. Sidee ayadana kula tahay in dowladdiiba ay idiin fasaxdo in dareenkiina aad cabirtaan iyadoo qalalaaso siyaasadeed laga ordayo?
Horta aad iyo aad ay dowladdu mahadsantahay maadaama ay noo fasaxday banaanbaxana. Sidii banaanbax nabadeed waaye. Waxaana soo cilaamiyey hogaamiyaha xisbiga madasha wadatashiga qaranka. Marka aad iyo aad u soo dhaweeyaa dowladda haddii amniga ay sugaada.
Sii faafi aragtidaana, qaybta hoose kaga dhiibo.